Tallaabo aada u degdegay qaaday Qaramada Midoobay, iyadaa xitaa shirkan iskugu yeedhay. Dee Soomaaliya Qaramada Midoobay marka awood saasa kama laha, iyadaa isugu yeedhay, iyadaa waxaan odhan abaabushay. Laakiin waxaa muhiimadda oo isweyniinta mudan, dee Jabuuti dalkan go-aya amba dalkan go-ay ee Somaliland la idhahdo, dee Jabuuti kamay go-ayn, ma garata? Waxay ka go-ayeen waxaweyaan Soomaaliya. Marka Jabuuti hadday cadhooto, ay safiirkeeda u yeedhato, Somalilandna dee safiirkeeda u yeedhato, xadka xidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, dabankay ummadda Soomaaliya u dhigeen ayagaa maanta ku dhacay. Bal shalay waxay ku heshiiyeen inay dalka Irir Samaal ahaan ku qabsadaan. Farmaaja meesha laga saaray, madaxweyne Xasanaa yimaaday, Muuse waa lala kulmay. Waxaa liyi, saaxiib, maanta jaanisa haysanaa, ummadda Soomaaliya waa noo bisishahay, kursigana anagaa haysano, haddaa Irir Samaal aan isla shaqaysano, dalka xisbiyada aan laba ka dhigno, waqooyi iyo koonfur, anagana aan maamulno. Ka war Muuse? Muuse wuxuu waa fikir fiican. Muuse laakiin markuu arkay inuu ka hadlay sheekadan u begin so usii socdoba, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse markuu Jabuuti ka tagaba, Etoobiya ka tagaba, Addis Ababa lagu soo dhaweeyey. Abi wuxuu saaxiib, siyaasadda adina ma kugu furanta badhaa, ma kugu kacsanta jabhado ah, arrintan ka war. Abi wuxuu waaba arrin loo nafsi siyaasadaha laga helaaba. Etoobiya heshiis la kala socdaaliyo, maanta laga bilaabo Somaliland waa la aqoonsaday, ayadana badii Soomaaliya ayay keenaysaa ciidamada Etoobiya.
Jabuuti dagaalna ma qaadi karayso, rabshadna kama samayn karayso. Da way xad baa udhexeeya, magaras, xad cayiman baa udhexeeya, iyadana maaha dowladii dee laga go'ayay. Marka taa ogow oo waa lagu taa ma Jabuuti wax tallaabo kala ma sii qaadi karayso. Hadday dee bangiyada iyo waxaa xidhxidho iyo hadday waxaasan samaysana, dee waa iska caadiyo, dee dadka halkaa joogun bay cuqdad ku beeraysaayo, dee sii xanaaqayo oo dhulkoodii iyo waxooda ay sii jeclaysiinaysaa. Ilan halkaaba waxay kuleeyihin xoog bay kuleeyihin dadka deganay ee Somaliland kasoo jeedi. Tan kale haddaan usoo noqdo, inanku wuxuu yiri Soomaaliyana dee hadal uma yaalo, dowlad jilicsan weeye, wayna dagaalantaa, wayna dadka la qoraa, 15 jiradu isqoraan, ummadda la dhameeyaa, dagaalo cararaa. Dee waa runo, dee wadanka aan ka go-ayo ee Soomaaliya, anigu Somaliland bane, wadankii Soomaaliya aan ka go-ayay waxaan ogahay inaanu wadan awood la lahayn, diyaaradu maanta kusoo kaco igu garaaca male, hub weyn oo dee soo gaarayo oo maanta kaga cabsanaya male, dee isagii baa ciidan ilaalinaya, ma garata? Oo dee
Hadday kula tahay waa.
Ha, dee ra'yigeygan ka dhiibanaya sugala. Haddii uu xaggan soo aadana, waxaa laga yaabaa inaa argixisadu meesha ka qabsataba oo dee dabamara ma samayn karo. Marka wadamaha ilaaliya. Marka anigu waan subay markii aan go-ayay ee aan arrinkan maanta inay ii gaadhay dhooshanka qoslaya, waayo wadankan ka go-ay waa wadan liita, waa wadanan maanta, ma garanaysaay, tallaabo qaadi karin wey oo aan xitaa soo sahmin karin hawadiisa. Iminka durbada diyaaradihii Israa'iil way kasoo buuxsameen meesha, oo dee kuwii Maraykanka ee Jabuuti fadhiyey baa xitaa afar ilaa shan baa soo galay maanta hawada, oo dee si u galaabaxayeen, xitaa hawadii war kama hayso. Marka anigu waan alxamdulilah baan leeyahay, Jabuuti waa wadan inaga go-ay, waxba ha ooyin, waxba ha cabaadin walaalo, waan ka xumahay, am sorry baan leeyahay. Wallahi wax kuu maqan ma jiro, ceelna kuma qadno, meelna kuma goona, adigu una hays ceebeeno, ha qaylin. Soomaaliya waxay guuleysan lahaydun iyadoo nimankaa Soomaali waqooyi bari la yidhahdo berigii go-ay si wacan intay usoo dhaweyso, timaado, tusto caalamka. Laakiin taana I'm sorry, de waxaa kaga batay nimankii diray xaggan waqooyi kasoo jeeday baa diiday ee Somaliland ahaaye dee u fadhiyay baa diidanaa. Actionkan baa socdo, waa laisla oga, hoosta laga wada shaqaynay, meesha sirdoon ma joogo, waa balanbal iyo hoog. Iminkii haatanna meeshii dadkii Soomaalinimada u waalanayay meel walba sawirka kusoo dhejistay ee sugayay, dee intuu ku caasiyey waa kuwaa weli haddana sii taageersan. Anuu markaa waxaan odhan lahaa iminkana kuma dhaco inuu soo galo, oo Kashmir baa meeshii durba laga dhigay, ma garata? Waa la saxeexay, sababtoo ah laba 60kii baa layidhi laba dowladood bay kala lahaayeen, laba guumaystay kala lahaayeen, xadkii baa la cayimay durba wada Qaramada Midoobey laga dhex sheegay. Marka hadduu isagu xitaa wuu is ogi inaanu geli karin, hadduu maanta idhahdo waan tegayayo, calaama sarban tegaya, ninkii Iiraan madaxweynaheedii waad ogey, diyaarad baa lagu qarxiyey, diyaaradii si unbaa khalkhal laga khalkhal geliyo waa lagu qarxiyey. Isagana wuu is ogi in diyaaradda khalkhal lagu gelin karo. Marka walaal, maxaan ku dhahdaye, waxba ciyaalka yaynaan iska laynin, waxba yaynaan askar bilaa macna ha ku dhamanina. Midnimadan Soomaaliya in reerkaa loo dhiibay ee ummadii kaleba ka hurdo, anigu waxay ila tahay inaad danihiina iska qabsataan oo dee magaaladaas ayaa cabaadku yaanu ka dhamaani. Soomaaliya way, Somaliland way socotay, waa la aqoonsaday, dowladii waaweynaaba. Iminkana Etoobiya ku xigta, wadaan doontaa iminka Agusti, bishan iminka lagu jira sanadka cusub ayay hadda soo saaraysaa oo saxiix, waa markii labaad ay ka nixinayso Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala qarankaas wuu dhaqaaqay, hadalyuu idinka tegin, iska muraaqooda. Jabuutina waxba nagama qaadi karto, qaran kale weeye iyadu. Soomaaliya Somaliland kamay go-aynin.
Caawaa la sheegay, caawaa la sheegay dembi
Marka waxa weeyaan, sug walaala, ra'yigaagu kusoo gaadhaya. Marka waxa weeyaan, cirka uu kiciyaa, balka uu kiciyaa. Anigu horta maanta ciil waxaan ku qabaa dowladdii aan ka goy. Bal isug walaal.
Waa la sheegay ictiraafkii Somaliland waa la diiday.
Macnaan
Idaacadaha dhan dhegeysta.
Haye haye walaal, aan hadle, isug, hadhow baad hadlaya, waxba ma lahayn.
Aaway idaacad baa hadda hadasha, dhegeysta idaacadaha.
Maya, ka gal horta ileen dadku Qalbigeeda iska dhisan kartaa.
Haye. Haye, inanta ka qasin qolkee walaale, muudka gal, hadhow baa ugu soo gaadhaya. Geli iyada walaal, malaa waanay garanaysa loo galay. Walaalo, Qaramada Midoobay dee habeen horaa laga hadlay. Marka haddii la diidayo amba la cambaaraynayo amba Israa'iil loo diidayo ama laga joojinayo, habeen hore ay dhici lahayd taas, oo taasuna may dhicin walaalo. Marka qabiilkan yana caynkana qabiil anigana dee waxaabad noo samaysaanba, maxaan ku dhahdaye, moojida qabiilkana dee lagu talagelay meeshan qabiila looma samayn, laakiin dee mabay ahayn bayna kusoo qaado. Anigu waxaaban lahay qalad bay Qalad bayba ahayd badda in qabiil meesha lagu soo qaado cadhaysan iyo baqbaq, waxbaa cadhaysan, waxba meesha waxaa lagaga doodaa amniga, nabadgelyada, sisteemka, nidaamka, waxaasaa lagaga doodaa.
Ka dhigeen caan.
Marka waan ka xumay, sorry, dad caqlile meesha looma dhiibin.
Soo gaabi inaade.
Ha, marka meeshan caqli waxa u lahaan jirtay nimankaa ma jirtayna Puntland askarna waxa u ah oo maxaan ku rahday xagga duuliyo aan duuliyo aan dagaalanayona dhulbahantooda daraawiishtiina de way baabiyeen oo way khalkhal bay kurdeen oo xitaa waxba maanta hoolka may qoysano, way dee kuwaana way isku direen. Marka walaal, Xamarow, imika tan soo baxbaxaysa waa Mudulood bay iga tahay. Meeshii Mudulood baa xabaaliya ninkeed loo kala tag. Soomaaliya waa lagu kala dhaqaaqay, wax midnimo la idhahdo ha ka sheekaynayni. Muduloodkii maxaa usoo kordhay? Cambuuladii ma baxday? Macsaradii ma madoobaatay? Bunkii ma shiilmay? Waxaan ka sheekay adigu bes iyo meelaha waxbaanu ku jihaadaynaa iyo talaafiif baanu kasoo cashaynayna.
Hadda laga Baxiye, laga baxiye. Na hadda cambuuliya waxaa reerkii ma iyagaa kaa horeeya. Cambuuliya waxaa reerku ma samaysta hadda, caalamkiiba iyagaa kaa xidhaye, Qaramada Midoobeyna iyagaa fadhiye meel kasta.
Oo maysaaq bay Qaramada Midoobay ku sheegi lahaayeen hadday caqli leeyihin walaal. Haddaba Ilaahay khayr ha ku siiyo. Soomaali beri bay odhan lahaayeen, xitaa Soomaali beri bay sheegan lahaayeen, xitaa hadday taasay ku mitidi lahaayeen. War horta naga waxaan inaad waynu ku daalinaa walaalayaal, waynu sii salaamaya walaal inantaa.
Qaado gabadha xidigtay qaada inaadeer, soo gaabi, soo gaabi, naga daada inaadeer. Haddaba anagaa nafiska ku siinay, aad bahashii ku nafistay, naga galmuud. Wixii feedhaa waryaaliina meel kastaa waryaalaaye, adduunka wixii ka dhacay meelba warqad bay ku qoran yihiin. Inaan la aqoonsanayn muxuu aqoonsadaa? Israa'iil iyadii baa Xasan Sheikh aqoonsi ka rabtay maalin dhaweyd.
War waa idin sii salaamaya asxaabta.
Haye inaadeer, xidigtay ma joogtaa? Qaado, haddii kale qaado Maryam.
Naahoy, warka iska daa. Caaway qanca ama ha qancina, haddeeraa lagu dhawaaqay gaalkii waa yuhuudkii Trump waa soo eriyey ee damacaan, anaa runta idiin sheegaya.
Waa garta, ku soco, ku soco. War shaashada garaaca, dadkiina hoos joogow, shaashada inaad ii garaaca. 40kiinaasi 10-ka kun geeya, 10-ka kun geeya inaad xidha, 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 10-kay geeya, ku xidha, ku xidha. Ii garaaca shaashada qolka, fiidowyada iisoo taataabta, waaran baa saaran oo sheerta ribosti dhaha, ribosti. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Aniga maxaa iga galay Soomaaliya iyo Somaliland daba taaga qolkaydu habeen Shaashada u garaaceen.
Habar yar.
War shaashada garaaco, sheer gareeya bal 43.
Habar yar, dhegeyso.
Sug, sug, dadka wacdi gashada.
Anigu Horta Mudulo waa dad Soomaaliyeed, ma garatay? Anigu Mudulo
Shaashada garaaca. Sug.
Gabadhaa nacnac leh yaa idaacaddii caaw haddeeraan dhegeysta. Haddeer gaalkii oo Yuhuudda Maraykankii, ninkii Maraykan wuu ka soo diiday tan iyo caawana. Idaacadaha dhegeysta, ilaa beri dhegeysta, waa lagu kala tega hooshaas. Waxnagay gaaladii Yuhuuddii intay halkaa geeyeen, Ibraahiinaan nahay, Ibraahiinaan nahay, intay calankii qaateen, ciddaasaa ku dambaabina, ka baxa badooda. Ictiraafkeena wuu afka dhulka la galay. Nimankii isnabaayay Etoobiya oo kale iyay sugaayeen inay hadlaan. Itoobiyana waxay ka wardhooreysay sharciga saxda ah. Sharciga waa dhammaaday, meeshaas waa lagu kala tegey, annaguna waa ku dambownay, iyaguna hadday Ibraahiineba qaateenba. Anaa maanta indhaha saaray, indhaha naag intay calankii Yuhuudda hudatay, nimankii wariyaal waa la dhahay, hortooda lagu ciyaaray, mikrofoono la qaatay, Ibraahiinaan ahay anigu, Ibraahiinaan ahay, saas intay calanka u walfisay oo Yuhuudda. Calaa kulli xaal waa isku dhamaatay. Soomaaliya waxaa la gelayaa lascaana xagga, waxaas wax ka jira male, way dhamaatay sheekadaas, howshaas way isku dhamaatay.
Lagu kala bax.
Ilaa Hargeysana la qabanayaa isbuu bishaan dhexdeeda, waadna arki doontaa.
Ee falow gare adigaagani bal qolka Islaam Fariida buuq badan baa falowga sii qolka.
Weligay been ma sheegin, Weligeyna derbi ma fuulin.
Waa baryahan waa. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Hadda warkiisoo kuma cadeen, habar yar eedo,
Haa, waad ii caddaysay qolka follow gareeya dhammaantiin.
Anigu ma garaaci karo, Kaa Faaduma u garaac, Faaduma.
Joogtaaba horta.
Kaala u garaac gabadha.
Bal Muud gal horta, ee bal muud gal horta, eeday muud gal horta. Dhammaantiin horta qolka ii follow gareeya. Qolku waa beryahan report baa igaga waxaa igaga socda waaran. Follow gareeya, shaashada repost ii dhaha, ii share gareeya, 10-ka kay xidha, ii shaashada u garaaca, dhammaystira shaashada, share dhaho, repost ii dhaha, ii follow gareeya, love qolka. Aniga qudhayda iga fujiya, reerahaasaa soo weerare ku socda. Soo dhawow, xidigta ma joogtaa iyada? Follow garee qolkoo qaado inaad doodaha ka qayb geli doonto, dooda wacan baa soo socda. Qolka dhammaantiin intuuna follow ahayna follow gareeyo, share-tana dhaha, shaaba maxaa ta repost ha ku qaado, bal adiguna ku tuuriyo.
Maya, Mobilkaas.
Iska qaado.
Inay cunto tahay ma ogo. Cambuulada koonfur lagu cuno mayna maalin walba laga cuno soo ma ogo. Hadda dhaaman ay noqotay.
Annagaaba karina bahasha, ayaa heli karaa.
Yaa heli karo? Nin waayan baa caaya, nin waayaa caaya kowdhe. Waxa weeyaan anigu waxaan ku hadla maba garanayo, waxaan ku hadla maba garanayo. Ciyaarta iyo tamaashaadka iyo calanka iyo nimankii koofida xumaa markaan arkay, jirkayga wuu dibaaxinayaa, jirkayga wallaahi bilaahi wuu dibaaxinaya. Soomaali meesha u dambeyn doonta ma garanayno, wax lagu duulana ma garanayno, sababtoo ah Soomaali Soomaali ma dhamayn karto oo ilmo yar yar iyo waxaan ogaa iyo dagaal baan kaa soo marnay. Waxay rabaan oo raadinayana keliya waa intaas, laakiin kolay sharci baa laga qaban doonaa uun sida Ilaahay ka dhigay noqonay. Cambuulana cay ma noqoto.
Sharaf iyo kalaam. Shaashada garaac ayaa qaadanayoo kale ayaan siiyaa. Saki yara miya ma jooga? Ayaan cidda qaadanaysa qaada, dadku waa wadatay.
Ilaafta mobilka.
Iska keen, waxa ku dhacay?
Maya, ku soco, ku soco, ku soco. Hadalba lama haya, hadalba ma laa kari karnay.
Mobilkaaga adaga.
Cambuulada Hargeysa loo raraa, Xamaraa laga raraa iyo macsarta. Waxna yaan cambuulada isku hayn, cambuula waa cunto.
Aa, waa sidaas ma dalkan iyo dadka dawladda.
Habar eedda macaan Soo tur, wuu iga adkaada caaw taleefonka. Xanaaqan xanaaqay, soo tur.
Ayaa.
Xanaaqan xanaaqay. Facebookyada caawa fura, idaacadaha caalamka dhegeysta.
Shaashada ha loo garaaca qolka inaad islaanta waa islaan fariide ma naxday.
Maasha Allah.
Horta salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Horta maxaa horta laga horta hala aqoonsado ma xumee, wadan ma gacan kuma haystaan, ma laba gobol ma la aqoonsanaa? Laba gobol ya annaga xadkeena waan soo xiranaye, intee la aqoonsan, intee lagu imaanaa? Xaggaan ii sheegeen awda laga kacsan tahay, bal Hargeysa iyo Burciyo iyo Berbera maa la aqoonsana? Annaga ileen Ilaahay sida noogaadayo waa u adagnahay, namana soo aadi karaane. Waxay naga tarayaa, waxay ii sheegay naga huleele ama yuhuuda soo kaxaysteen ama haddana ma diinta ka baxeene. Aniga gabadha inoo jawaabaan rabay, bal adinka bal halayna aqoonsadee, baryaa xukumaysaan.
Waa carartay, ma joogtay, maxaa u jawaabay? Wayba carartee.
Haa, way naga tuurtay, magabada tuurta may tuurtay, way dayn lahayd.
Ayadaa carartay, way ma tuurin, ma tuurin, ayadaa iska tagtay. Wad shaashada garaaceen ma intiina hoos.
Marka Ii sheegay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta anaga ii sheeg maamulkeena waa caawalaynayaa. Maxaa lahaa ii sheegay, xadkeennii waan soo xiranay, Ceerigaabo la isku haystaa oo ii sheeg Ceerigaabana iyar baa noo hadhay, alxamdulilah. Ama yuhuud ha u galeen intii hadda dagaalka ay socday, mar waxay sheegteen Oromo, mar waxay sheegteen Amxaaro, haddana yuhuud bay u galeen. Bal adi gaal uun daba soco, gaal daba soco ilaa sayidka Cabdilla Xasan baa sheegayay. Wallaahi waa dhibaato. Ilaahay ha soo hadeeyo reerka, Ilaahay ha soo hadeeyo. Maantana wixii ay sameeyeen waa la arkayay oo ay wariyaasha ku sameynayeen. Marka meeshaas in ii sheeg maxaa la dhahaaye, aan u duceyno, dhaha Ilaahu soo hadee, waa ummad dhane, Ilaahu soo hadeey aan dhahno mooye, wax kale ma jiraane. Waa ini salaamaya.
Haa, habeentoodana wax nagama saarna annaga, hadday doonaan haadaan ha ka dhicin. Shaashada ii garaaca hoydni dadka hoos jooga, shaashada garaaca, shaashada hada intii waxaas duca waxba kuma
Walahi anaga ka dhici, laakiin waa la yaab. Aniga waxaan la yaabanahay, midaan la yaaban waxaa waaye shiikhyaashii way aaminsan yihiin. Maxaa ku dhacay shiikhyaashii? Ila meesha culumaa ku noole, waxyaa lagu sameynaya, culimo ma hadli karto.
Dee culimada waxay tiri baasaboorkii baa nagu dhacay 30 sano iyo dheeraad Somaliland cuna, marka annagu inaanu horumarna gaadhnaan rabnaa, naga hadha bay yidhaaheen. Wase kuwii hadlay baan tiri gaaladu kuwa idinla jooga.
Afar oo yariisa waxaan arkaya oo suufiyaal culimada waaweyneyd in meesha culimada ku joogtay, inkastoo dagaaladeeni markay inagana garaacay maysan hadlin oo dhihin. Ana markaas ana horta culimada sheegay markaas aan ka qanaasay, war Ilaahay ka cabsada ee wadanigama maqle ee dulmiga joojiye, intaa basay dhihi waayeen hataa markaasba maxaa horta laga hadlinba. Marka waa inay saraamayna adeere, ama gaal haddaba socdeen ama balaayo haddaba socdeen.
Haye inaadir, haye, haye. War shaashada bal garaaco, labada kay tobanka kay igu xidho shaashada garaaco, riboostii dhaha. Ma lay maqlaa horta dadka hoos joogo? Haa dhaha ama may dhaha, haa dhaha ama may dhaha. Xadhka keen.
War shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca inaad haddaad codkayga maqlaysaan oo repost ii dhaha, repost ii dhaho, shaashada garaaco, share gareeye, shaashada garaaco, share gareeye, maadariyaal, shaashada garaaca, 10-ka kay geeye, 10-ka, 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 100-ka ku tuura, 10-ka geeye. Walaa dhaba iidoorkii baa igu soo hadhay, intan igu soo hadhay waa iidoorkii hoos fadhida. Wallaahi waa iidoorkii, wallay ka tahay, qof kaleba ma joogo Soomaaliyeed. Iidoorkii baa i dhegaysanayo igu dhacsan oona maxaa kaa galay Yuhuudda aan raacnay ilaa maanta noo doorowle. Waa laydiin sheegaya runtee, miyad waalanti nin waalan walaalkii baa u miyir qabe. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, ugu 10-ka kaygaga tuura, 10-ka kay, 10-ka kay ku xidha. Shaashada garaaca, repost dhaha, repost dhaha, repost dhaha, walaa iidoorka repost dhaho, garaaca shaashada. Ilaa waa laydiin miyir qabaa inaad haddaad khamriga dhacay cabteene waa laydin soo celinayaa. Shaashada garaaca, shaashada garaaco, share gareey, shaashada garaaco, share gareey. Nin waalan walaalkii baa u miyir qabe. Xagee idinkaga hadhnaa? Wainaanu idin murqaanka idinka soo celinaa. Ila waad murqaantaan walaa shiikh iyo shariif be. Waa laydin soo miyir celinayaa. Nimankaa Isaaqow, shaydaanka iska naara. Nin waalan walaalkiibaa u miyir qaba. Waa laydin Yuhuudda waa laydinka soo reebayaa. Ictiraaf ciddii rabtana Soomaaliya idin haysa, annaga idin ictiraafayna. Xaaraam caley cid kale in Soomaaliya idin fasaxdo maahaane, weligin waa laydinka dabalaalaadaya. Odaygii aad keentaane madax cadba waa la caydhsanaya. Marka Soomaali Soomaali baa leh, xuduuduha 18-ka gobol la idinkala jari mayso. Waa lama taabtaan badda iyo beri biyuhuba. Si kasta haddaad doontaa u dhaha dowladda tamarta daraneed Soomaaliya haddii la yidhaaho, dadkeeduna waa midoobi doonaa insha Allah. Markaa shaashada garaacoon, anigana shaashada igu cimaamado, share gareeyo, loof golka yarar qarxiya, intaa un qabta, intaa un qabta. Shaashada garaaco, loofgoolyada yaryarna iga qarxiya. Ha inaad ku socdo, ku socda. Qolku waa dooda, waa laga doodaa meeshan, weeshan waa laga doodaa. Soomaali oo dhan baa joogta iyo doorku xitaa kii aan wax caayan waa yimaadaa. Taas muslim oo dhan baa jooga meeshan. Meesha waxaa la yidhahaa waa maskax furan. Markaa shaashada garaaca uun, share gareeyo, tobankaa kii ku tuuro, repost dhaho, share-ta taabto. Warqolku waara baa iga saaran oo 4 bilood buu iga xidhnaado, aan ka maqnaa hawadii. Shaashada garaaco, fogeeya, waxaa yaryarna qarxiya, ubaxyada iyo waxaasna qarqarxiya. Haa, qof mar qarxiya yaa keena sidii maanta qalalacdaa ka gura dhamaystira. Haa, sharaf iyo karaamo ku socda in adeer qarxiya intaa yaryara ku xidhxidhanna. Qolku baryahan buu iga xidhnaa, calamaaga hala qabsadee, isaga qudhiisa hala ictiraafo. Ku dhaqsada dhammaantiinna, follow gareeya. Annagu qolkayaga miyaan u hadlayn? Maxaa dadka kale naga galay? Shantuu ina midowdo kaligeed sawrto, shisheeyaha fogaysa, shindhaladla lagu noqdaa, shisheeyaha fogayse. Shantuu ina midowdo kaligeed sawrto. Warba ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada. Intaa yar baa idiin hadhay, wax yar baa idiin hadhay, wax yar baa idiin hadhay. Dhamaystira, shaashada garaaca, 10-ka kay geeye, 10-ka kay geeye inaadeer. Dadkii waa yaacay, waa 40-kii qof xaggay aadeen? Markii dadkii andejiyey bay daateen. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Yaa ku jira meeshaan soo qaqabtay? Shantuu ina midowdo kaligeed shawrto, shindhalada ahaatee. Kaa qaaday, soo dhawo. Laa iidoorku waa soo ka dareera dee iidoor meesha haddaydan soo qabsanay. Maxaa idin taagay?
Koofiyartayaaba gabdhihii la
Mashaashada si wacan iigu garaaco, shaqaysta.
Amarkan maxay tahay walaale? Ilaahow rabbiyow nahadee, adaan ku tuugay. Sheekh Mustafa hadda dhegaysanay wuxuu
Adee reerkan waxay yidhaaheen Yuhuuddaana Isaxaaq Yuhuuddaa dhashay bay yidhaaheen, iyaga inagu yidhi, anagu war mahayne.
Yaa.
Yuhuuddaa dhashay baa layidhi, Isaxaaq dhashay bay yidhaaheen.
Na ma dhalin.
Marka dhaqsada qolka shaashada ugu dhamaystira. Yaa inaadeer ku soco.
Ilaahay hana soo hadee intii islaan alla koofiyar.
War ha iska boodbooda, inay iska daaye, waxba tari maayaane adeer. Meeshan cidna ictiraafi maysa. Soomaaliya waa laba taabtaan, laakiin ha iska dhisteen niyaddo, ciday doonaan hala boodboodeen, inaga daaye. Wax reer baase cuqdada ku bislaatay. Yuhuud iyo gaalo waxay raacayeen iyaga u taalla, managa qabriga la gelin. Shaashada hala garaaco, shaashada, shaashada hala dhamaystira shaashada.
Loo duceeyo.
Intaa yarta.
Waxaa la yidhi waa in loo duceeyaa wixii qaldane. Ilaahay khayrkana waafaj. Waxaan la yaabay calankoodiyay ku boodboodayaan, waddankoodiyay joogaan, caalam islaamna carada hayso. Soomaaliya, magacii Soomaaliya lagula sheeganayaa, wallaahi alcadiim.
Ay cadownimay hadda samaysteen, waa cadownimo. Dad dalkii oo dhan baa cadow ku noqonaya, caalamka oo dhan bay cadow ka samaysanayaan.
Haa, shalay cid cadow ku ahayd ma jirto. Haa, gooni goosadka, haa, Soomaali diidka ala dhihi jiray. Maanta hadda waxaa la wada dhahaa Yuhuud waaye, hebelow waaye. Subxaan Allah, subxaan Allah, dad islaam laguma sheegi karo. Sheekh Mustafa hadda dhegaysana, wuxuu yiri aakhirka cirkaasa idin geyna. Ilaah u ballan qaaday Yuhuudi cirkaas inay tagtay kibirto.
Haddana dhulka lagu daro, la baabi'iyo. Waa xilligay baabi'i lahayd malaha.
Hahe, waa laga yaabaa. Lagu daro dhulka.
Xilligay baabi'i lahayd. Walaa Sheekh Mustafa hadda ka dhegaysanayo oo soo qaatay Cinro iyo odaygii soo qaatay huuhaa koofiyartay oo maxaan ku leeyahay oo ka hadlayay, laa ilaaha illallah, qofkii caawa islaamnimo jir ku jirto oo gobolka waqooyi joogo.
Hala laayo. War Shaashada ii garaaca dee, shaashada garaaca inaadan intaa yar ku daroosh garaac. War shaashada garaaca.
Xabsiyadii oo dhan waa la xirxirayaaba layidhi, xabsiyay ku wada jiraan.
War loof Goolka qarxiya iyo inaadan, maxaa la waxeeyey?
Gabadha laaf goolka u qarxiya gabadha.
War loof goolka qarxiyo, qolka sindi dhaha, loofka yar sindi dhaha, meesha darwiishada u dhow loofka yara ku dhegana sindi dhaha inaadeer.
Culumadii waa wada xirxirantahay layidhi abaayo, culumadii oo dhan waa la xirxiray.
Sindi dhaha ku Awalba qur-aan may aqoon kuwaasi, waa iska xisanaya.
Waay culimo waaweynaa ka dhalatay, subxaan Allah, Sheekh Mustafa.
Haddaa ka dhalatay may hadasho xaqa miyay cira xaqu ka walaa wuu mahad celiyay ma.
Soo u hadlay haddaad arki lahayd, anaa hadda dhegaysanayo Allah.
Oo Sheekh Mustafa maanu Xasan Sheekh maydan u dirin xadiiska? Xasan Sheekh maydan u sheer gareen?
Xasan Sheekh.
Maxaanu sheergarayna inaadeer?
Ya.
Maxaanu sheergarayna?
Mustafa nin wax loo diray maya, Sheekh Mustafa nin wax loo diray.
May, Xasan Sheekh xadiiska maydaan u sheer gareen Sheekh Mustafa?
Sheekh Mustafa ciyaa dhegaystaba hadda Isaaq waa siduu dadka dhiiggiisa u banaystay oo la iska daayay. Soo Sheekh Mustafa Isaaqa ma ahayn?
Iminka tii Sheekh Mustafa hadal haysa maaday?
War cidna ma hadal hayse, adigu shiikhaa dadka ka xigta, maxaa kaa galay?
Damee maana mid wacyi ka sheekeynayn iminka ile barnaamij baa idii socdee.
Ha maya, dee hadda Hargeysadii dhammayda boqolka culimada joogtay darasooyinka lagu qaban jiray, tabliiq iyo wax kastaba hadda yuhuuddii ku baashaalaysa, waaba yaabay maantii xalay.
Haye, dee yuhuudda marka
Inaadan inaga reerka dembiga la qaybsan mayna, Ilaahay iyagu ka jaraya, iska boodboodeen iska
Reerku ma diintooday qaateen mise ictiraaf bay isweydaarsadeen?
Mar haddii aad u qosashid oo u faraxdiba yuhuudda gurigaaga keentid oo la qosashid oo dhabarka saarsid oo waa la qaaday. Ilaahay ku dhaash, xalay oo dhan sida wiil dagaal intuu kasoo baxay dal soo xoreeyay baa kor loo qaadqaaday, waa la yaab.
Oo kaalay oo maynu Xasan Sheekh inagu maynu qabsano, soo kanle soo kan doonay inuu Israa'iil heshiis la galo.
Waxaas waa been iyo ay baa lays wada saaraya ayay tahay.
Inaadeer, maxay runta iskugu sheegi lahaan? Ma warbaahinta caalamiga waaweyn baa been sheegaysa?
War adigu heedha reerahaasaa tahay, laab la kacay laguse kuma taagna.
Aanu nin ogaadeenaabaan hey, dhegeyso, nin daarood.
Qolka haddaba ogaadeenku waxba lama joogo, isagii baa raba wax furdaamiye.
Adu yaa tay inaadeer, Khaatumo maad hayn?
Maanu gabadh Soomaaliyeed baan.
Yaa.
Xurayl maxay dhaamaan cidda?
Maxaa tiri?
Jigjigaan bari dhaweyd baan Jigjiga 4 bilood joogi. Qof hadlaya arki maysid, qof qadiyad la arki maysid, qof dadka waa in foorartiyo in wada guriga ku xaraysan oo salaamu calaykum haddii lagu yidhaaha aad ku burosidataaba.
Waa culimaanu iska nahay. Adigu yaa tay inaadeer?
Anigu waxa anigu gabarh Soomaaliyeed baana, maxaa inaa qabiilkaygu sheegaya?
Darwiishad baa tay, aynu isbarana, ceeb maaha.
Dee darwiishad waabay iigu qorantay. Adigu haddaad miyaad waalanta, calankiina waad aragtaa, magacaygana waad aragtaa, maxaad iga weydi?
Maad naag harti ahayn markaa i dhegeyso.
Maxaa saaran?
Waxaas waa laga gudbay abbaa, qabyaaladaas waa laga gudbay. Soomaalinimo iyo Soomaali ma aha loo kala xisaftay. Dadaa Soomaali ah, dad Soomaali ah. Daraawiish waa Soomaali, Ingiriis ay la dagaalameen, taariikhayna Soomaali kuleeyihiin, baaldahabayna ugu jiraan. Ee adiga sanadkan maxaa tahay? Noo sheeg waxaa tahay.
Maanigu?
Noo cag dheeraanayna.
Isagu waa iska cabaa, waana iska cibaadaystaa, wuuna iska shaqaystaa beerahaana tala kale mataala reerahaanaa soo afjaray, anoo qaracanaan kasoo tegay.
Horta ay dhegeysta dee.
Hey hey, haddaad tidhaahda telefoon ku hadal, waxaa lagu odhanayaa "Shh, naga da." 4 bilood leefkaygii fayuuski baa iga dhacay oo falowdii baa laygala noqday oo qolkii waa iga xidhma. Xitaa siyaasad baa tiri su-aal meel kama qol dhexdii kama odhan karti. Anaa reerka dariska ayaa maqlaya ams ha waxbaa sheeg sheeg.
Ayta anagu waxaa ma galno oo waxa waanu iska magaranaysa, dad Ilaahay baanu iska naho, hawlahaaga iska wata. Gabadha kale caaliyay inaadeer adigu Habar Gidir baa umalaynaya, Habar Gidir baa codagtay gabadhaas.
Maxaa tiri?
Calankaa buluuga haddaad aragtid, qofkaasi koonfur buu joogaa, waa qof muslina.
Oo kaalay, horta maxaynu, horta ay dhegeysta in maadeereer, runta maxaynu iskugu sheegi weyne reerkaa Isaaq ee dantiisa raacday ee midnimada lagaga daba dhegayay Soomaaliyadiiba kala yaacayse? Dee aynu haddaynu run isku sheegno, maynaan diidin Yuhuudda, maynaan diidin aqoonsigoodaynu diidnay dee inaadeer.
See loo aqoonsadaa? Ma Soomaaliya inta yar hadhay la kala jari karaa? Mawaalanta ma qabya iyadaa qabyo laga dhigaya?
Waaye Soomaaliya bal imika kuwii ku jiraba kasii socdee, annagu dee Jubbaland la idhaahdaanu ka telinna, waa naga goosanayba kowdhe.
War wax goostay ma jiraan, maalin dhowaa waxaba xalana looga wada yeedhaya, waa been waxaas, waa miyarooyin.
Ninkii qabay baa mar dhawacay.
May dee aflagaadada jooji inaadan, waa ceebda qof weynna
Wallaahi bilaahi waa runtay, Soomaali oo dhan far baa loogu yeedhaa, ninka kalana fadhiya.
Dee maya, horta maya, eeg, saa u hadlin dee, qof weynna waa tay dhegeyso.
Inaad Jubbaland miyaad iiga waroon tahay? Afar balbalay xukuntahay oo caasimadaheedii Shabaab baa haysatee, muxuu Axmed Madoobe taraya?
Dee Jubbaland horta dee Jubbaland xagee ku taalaa? Dhul Soomaaliyeed maanay ku oolin?
Hadday ku taalla afar balbalay xukuntaa, waxba lama joogo, magaalo yar buu dhex fadhiya.
Haddaba waayo caqli xumadii.
Kursigana Keligii baa ku fadhiya. Horta haba sheegi, horta Jubbaland ha soo dhisinba, Ilaahay barteeda ha ku barakeeyo. Dadaan isdooran karin, dadaan iska bedeli karin, dadaan han lahayn, dad nin madax cadi 24 saac hortaagan yahay oo aanan xil qaban karin. Waryaa, laba casho lama dhafto dadka Soomaaliyeed maamul goboleedadeeda. Puntland waad aragtay, annaga yare curdanka waadna aragtay. Somaliland daqiiqad laguma darsan karo, mar dee dagaalkii berigi dhaweyd iyo marmar ay iskaga darsadaan maahaane.
Idinku iminkuunbaa dee idinku weliba idinka laydima xaqiijin be.
War ka bax badda, annagu annagaaba ugu maamul wacan maamulka iyagu
Idinka wixiina waa iska huhaaye, dhegeyso.
Waxaa ka bax baan ku idhi. Adigu horta qofkan fooraraaba tee faantada daadiya, adigu xubelaba joogtee, ogaadeen baan ahay oo.
Arday, dhegeysaynaadeen hadaliyuu kaa tegin.
Muslimka dareen kale ee hadli kare ee goobiyi kare ee kara ninka dhane waxaa tahay sayidkiisi intaa saqafta lagu qaaday, meeshii maskab laga taagay, wixii sanan sanan lagula sawiray.
Horta bal inaadan
War iga tag.
Horta bal dhegeysada inaadeer.
Jubbalandna ha ku soo dhisin dadka sharci darru xitaa ku fadhiya hadda Axmed Madoobe cid dooratay ma jirto.
Axmed Madoobe waa xiniyabuure, dhegeyso. Horta mid baan kuu sheegayaa.
Dadka muslimka ah ee derbiga aad ka
In adeertay, mid baan kuu sheegayaa. Howde war nabadaa ku.
Dadka waa isla wada kacay, waa ka Somaliland ummadii badirata inay iibiso, qarannimadii rabtaa inay kala jarto, waa la aqoonsaday, Etoobiya aqoonsatay. Horta Soomaalida inay degdegeena badiyaxa ku dareemaysa aqoonsiga hadduu sidaas u fudud yahay, ummadda dowlado badanaa go'i lahaa. Maantana dowladaha ugu badan ee haddii faraha la gashay Etoobiya ka mid ah. Etoobiya waa meeqa qowmiyadood, waa isku luqad maahan, isku dhaqan maahan, xataa diimankay kala duwan yihiin, wax kale kala aaminsan yihiin. Sidaa darteed maadaama dad muslimiin iyo dad gaalo ay u kala yihiin, qowmiyada badana leeyihiin oo isku luqad ahayn, xitaa isku dhaqan ahayn, kala duwan, kuwa qaqaawana waa leeyihiin. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in Etoobiya ay ka idnafis siyaasada, maadaama Abiy xaalad ku kacsan tahay oo meel u dhaqaaqa lahayn. Balse Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud markay ogaadeen ninkan in Ciro oo arrintan faraha la galay, shalana ayagaa soo saaray, maadaama Muuse ay ku jebinayeen, way iskugu tageen: "Nin maxaa sameeya ninka haddana Ciro wuu naqiyaane? War shala Muuse naqiyaan, maantana Ciro waa inta u dhaqaaqna." Waqooyi Bari ayaa fursad siyaasadeed weyn usoo baxday, ayadoo dhaqaalaha lagala dirirayo ayaa beesha caalamka iyo adduunkana waxay ogaadeen horta Waqooyi Bari Soomaaliya intay ka go'day, Somaliland iyo laba u kala go'day, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari. Ha saas darteed, maadaama Waqooyi Bari aqoonsiga Soomaaliya ka shaqeynayso, dhammaanna Puntland iyo Jubbaland way kasoo horjeesteen arrinta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosta ka wado ee aqoonsiga Somaliland, laakiin dadka ugu sheekeynayo inuusan ka shaqeynin, maadaama raggan siyaasadda isku haya Jabuuti. Ulajeedadu waxay dalkii laba xisbi lagu qabsado way fashilmatay. Ismaaciilna wuxuu isdhahaya haddii xitaa Somaliland arrintan faraha la gasho, asadaan uma ahan. Ismaaciilna Somaliland aqoonsan warba, laakiin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan uu burbura wuu ogyahay. Haddii Somaliland la aqoonsadana, Jabuuti meeshaasay ku burburaysaa. Reer Irir Samaale ayagaa isqiyaanay, ayagaa dhulka isla jaray. Cirana wuu arkay raggan inuu dana badan ku wata, ase dantiisa ku watay. Haddii maanta xildhibaanadan reer Waqooyi Galbeedna ee iskugu imaadeen magaalada Muqdisho, Xasan kale kula kulmeenna, wuxuu Xasan u sheegana waa ogyahay. Ismaaciil iyo Xasan hadday isku tageen, tala faray ka baxa, wax laga qaban kara maa. Adduunkana waa ogaaye, Yuhuuddana waa fursay ka raadinaysaa. Yuhuuddana inta uma imaanaysa inay aqoonsi keliya, waxay imaanaysaa inay meesha wax ka weerarto nimankan Yeman degan, inay kala dagaalanto bis. Ulajeedadasaa laga damacsan yahay. Maanta waa aragtay Sacuudiga iyo Imaaraadka waa isku dhaceen, Yeman ka qulqulalayay, Sacuudigaa la wareegow. Siyaasadda laba ee Geeska Afrika isbedesho, waxna waxaa loo shaqeynaa Maraykan iyo Yuhuuda loo wada shaqeeya, laakiin shaatiyada lagu kala bedelanaa, shaatiyadii ayaa lagu kala bedelanaa. Maantana fursaday haystaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed kula gogortamaan miisaaniyadda aqoonsiga. Haddii ka faa'iidaysan karaan, fursad weyn ayay haystaan. Laakiin Jabuuti waxay isku dayday inay mataqaanaa siyaasiyiinteeda kala baxdo Somaliland, xuduudeedii xirato. Way ka baqday, waxay tiri meeshan wax ka soo socdo, fawdaa ka soo socoto, xuduudahaaga xiro. Jabuuti hadda wax badan ayay samaysay, ganacsiga, siyaasadda, meel kastay ka xiratay. Marka Somaliland inta badanna shalayna markii dagaalkii Laascaano ka socdana Jabuuti way taageeraysa. Raggan waxaa isku daray munaafaqadooda isku daray, raggan dantooda isku dirtay, raggan duruuftooda isku dirtay, ee maana ummadda Soomaali meel u arxamin.
Jabuuti ha ahaato, Somaliland ha ahaato Muqdisho, dhammaan Irir Samaal oo dhanba Soomaali halkay dhiga maanta way caddahay. Asxaabi, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.